Xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan usoo istaagay inaan idin mahad celiyo maanta oo ah maalin taariikhi ah, sida guddoomiyaheena uu sheegay. Waa sharaf cusub oo usoo kordhay baarlamaanka 10aad oo aad dhammaantiin aa member ka tihiin. Sidaa la socotaan, 2000 ilaa iyo hadda Soomaaliya baarlamaanada la soo dhisay, laakiin waa baarlamaanka ugu horreeyey golihiisa shacabka oo ku dhiiraday oo u istaagay inuu maaragtay gobolka Banaadir iyo dadooga degan xuquuqdooda inuu maaragtay uu ku dhawaaqo oo u dhaqaaqo. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo runtii dadaal weyn ka muujiyey sidii loo dhegaysan lahaa doodihii faraha badnaa oo 4ta maalmood lasoo dhaafay. Waxaan ilaa inta aan baarlamaanka ku jiray ma u malaynayo inaan arkay qadiyad 90 iyo dhowr qofood ay ka hadashay oo 3 maalin laga hadlayo. Taas waxay tusinaysaa, ama qof walba ay tusinaysaa, ahmiyadda gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, dhinac walba ay yihiin iyo qabiil walba ay yihiin iyo kala walba ay leeyihiin, ahmiyadda ay leedahay iyo dareenka xildhibaan walba uu qabo oo meeshan joogo in xuquuq ay ka maqan tahay gobolka Banaadir, sharafkeeda inuu qaato uu rabo. Ma u malaynayo inuu jiro xildhibaan diidanay ama kasoo horjeesta. Waxaa laga yaabaa in siiqadii ugu dambeysay aan isku khilkhilaafnay walaaleen qaarkood, laakiin marna ma aan arkin xildhibaan dhahayo gobolka Banaadir ma mudno arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen siday u dadaaleen iyo dadaalka ay suubiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga kasoo shaqeeyey oo hogaaminayo walaalkeen Ibraahim Yarow iyo intii la socotay 10 iyo dhowr qofood ahaa. Anoo magaca gobolka Banaadir iyo degaanka dadka iyo qof walba ku hadlaayo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, weliba haddii ay wax soo gaareen ama ajaafooyin ay soo gaareen, magacii dadkaas inaan uga cudur daarto oo raali ahaado haddii Ilaahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa Xasan Cali Khayre oo wasiiradooda oo dhan si maaragta hadal la'aan oo sharaf leh ay u taageereen barnaamijka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladda iyo culummada iyo dadka Soomaaliyeed oo saacad walba na siinayo talo iyo tusaale iyo waxyaabaha ku habboon gobolka Banaadir in maaragtay la marsiiyo, iyo ruux walba oo Soomaali ah oo aan joogin goobtaan ama ka maqnaay oo taladiisa iyo tusaalihiisa noo soo sheegayo mar walba noo tilmaamayo. Walaalayaal, waxaa ogtihiin inaan ku jirno usbuucii oo maaragta xorriyadda Soomaaliya aan ku jirno, dabaaldeg fara badan uu dhacayo maalin walba oo loo dabaaldegayo Soomaaliya taariikhda waqtiga ay xorriyadda qaadatay. Laakiin waxaan rabnaa 30 sano kadib dadka Soomaaliyeed ama 60 sano kadib dadka Soomaaliyeed waxay u dabaaldegi lahayn inaan maanta annaga aan falnaa rabnaa, inaan beernaa rabaa, inaan ka tagnaa rabnaa qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino inay degmadooda, gobolkooda, rijinkooda dadka xukumaaya ay soo doortaan, si xorriyada u soo doortaan, oo ay Soomaaliya ka baxdo waxaa la yidhaahdaa qabiila wax lagu qaybsanaa, maamulaa dadka wax ku talinayo, shacabka ay noqdaan dadka talinaya inaan gaarsiinaa rabnaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Aqoonsiga maanta aan aqoonsanay oo annaga aan bilaabay, golaha shacabka uu bilaabay, uu ku dhaqaaqay, waa bilaab aad u fiican, laakiin ma aha masaafada ugu dambaysa oo dadka xuquuqda gobolka Banaadir ka maqan siin lahay. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno 10%-ka aan maanta hirgelin ama 20-ka aan hirgelinay, 80-ka maqan inaan dhammaantood u istaagno aan ka shaqeyno sidaa usoo celin lahayn haddii Ilahay raali ka noqdo. Golaha shacabka oo maanta annaga aan taariikhda meesha aragteen aan ka galnayn, waxaa rabaa intuusan dhammaanin taariikhda aan meel ka galno gobolka Banaadir inuu maamul goboleed madax bannaan oo xor ah, sida dowladda Jarmalka wadda magaalada Berlin ay u leedahay maamul goboleed u gaara, inaan ku dhaqaaqno oo aan hirgelno haddii Ilahay raali ka noqdo.
Mahadsanid.
Waa Waaya guddoomiye, waa soo khatimaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan u mahad celiyo. Mid kale inaan sheego, isku duubnideena waa muhiim jiddan. Maanta baarlamaanka waxaa ka muuqda isku duubni weyn oo aan kala go' lahayn, oo intii joogtay oo dhan, inta maqanna aan aaminsanahay inay sidaas inoo taageeraysa. Waxaa ogaateen haddaan isku duubannahay oo aan dhammaanteen is wada haysano, Soomaaliya masiirkeeda dambe inaan annaga maamuleyno, annaga aan matalayno biidni Illaahi tacaala. Waxaa lagu mahmahaa ugu dambeyntii isku duubni, waxaa lagu mahmahaa cir tararay dab tashaday qaato labadeed way tegi karaan.